Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxaqu yacluu walaa yuclaa calayh. Ilaahay baa mahadle. Waxaan isxasuusinaynaa mowduucaas, alxaqu yacluu walaa yuclaa calayh. Sideedaba markaad eegto xaqa iyo baatilka, marka la eego, waa mid adduunyadan laga wada helo, lamana waayo had iyo goor siraac ka dhaxeeya bayna alxaqi waalbaatil. Waa min sunan nolosha ka mid tahay, min asunan xayaat, in had iyo goor dadka aadamaha adduunyada ku nooli inna waxay jecel yihiin xaqa, qolana had iyo goor baatilkay muxuu ahaa ku socdaan. Wuxuuna Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala: wawadaca almiisaana anlaa tadqaw fi lmiisaan. Ilaahay wuxuu miisaanka u soo dejiyey subxaana wa tacaala inaan xadgudub ku imanin ayaa miisaanka loo soo dejiyey. Tawaasun baa jira nolosha, laakiin xaqu isaga ayaa u sarreeya adduunyada. Ilaahay baa wuxuu lahaa subxaanahu wa tacaala: qul jaaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Saasuu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Marka xaqa iyo baatilku isku hor yimaadiin, inaynan labadaasi muxuu ahaa wada libta wada helaynin, laakiin ay xaqu libta helayo. Ina albaatila kaana zahuuqa, Ilahay baa saare subxaana wa tacaala. Laga bilaabo maalintii Nebi Aadan Ilaahay adduunyada uu ku abuuray oo soo dejiyey, hubuudi Aadam, ilan Aadam waa la soo dejiyey, ihbiduu baa la yidhi. Maalintii Aadan la soo dejiyey ee dhulka la keenay, ilaa an yarisa Allaahu alarda waman calayha, ilaa inta adduunka uu joogayo, alxaqu waalbaatil yatasaaracaan, weligood way saystaanun. Aadam, abuna Aadam calayhi salaam, waxaa lagu abuuray jannat alkhuld, janna lagu abuuray, jannadaa la geliyey. Dhag baa la yidhi jannada, uskun anta wa zawjuka aljanna. Waxaa lagu yidhi Aadam, adiga iyo xaaskaaguba iska dega jannada, ka cunaa la yidhi, nolol waasica oo nolol waasica oo ballaaran cuna, walaa taqraba haadihi shajara. Marka haddaba bal waxaan eegaynaa Qur'aanku, bal waxaan eegaynaa laba mantiq baa jira, mantiqulxaq iyo mantiqulbaatil baa jira, laba dhawaq, xaqa mantiqiisa iyo baatilka mantiqiisa. Iyo bal Qur-aanku tusaaleenka uu soo qaaday eeg. Waxaad arkaysaa Shaykhulambiyaa, waad wada garanaysaan, waa Nuux calayhi salaam, Nabiyullaahi Nuux. Waxaa la dhaha Shaykhulambiyaa baa la ydhaha, ambiyada ayuu sheekh u yahay, Shaykhulambiyaa. Markaas muxuu yidhi markaas Nuux? Barada u fiirso, wuxuu leeyahay Nuux, waxay ku yidhaahdeen qoladii muxuu ahaa loo diray markii uu u nasteexeeyey ee uu u digay, waxay ku yidhaahdeen, balde waxay ku yidhahdeen eeg: innaa lanaraaka fii dalaalin mubiin. Qaala yaa qowmi laysa bii dalaalatu walaakinii rasuulu min rabbi alcaalamiin, uballiqukum risaalaati rabbi wa ansaxu lakum wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun. Waa Nuux markuu u nasteexeeyey, markii uu u digey, markuu tolkii la hadlay, waxay ugu jawaabeen oo ku yidhaahdeen: waxaan kuu aragnaa Nuuxow inaad baadil cad ku jirto, baadil cad, waad hallowsan tahay bay ku yidhahdeen. Wuxuu ku yidhi: laysa bii dalaala, war hallow hallow iguma jiro buu yidhi, moogtay qof baadiysan mahi buu yidhi, walaakinii rasuulu min rabbi alcaalamiin, waxaan ahay buu yidhi rasuul Ilaahay au idin soo diray, uballiqukum risaalaati rabbii, Wa ansaxu lakum wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun. Waan nin nasteexaynayaa buu yidhi, Ilaahay xaggiisana waxaan ka ogahay buuhi waxaynaad ogeyn. Oo nasteexanaya, bal fiirso. Waa rasuul Ilaahay uu soo diray subxaana wa tacaala, Nuux calayhi salaam, ayaa markuu u nasteexeeyey ayaa waxay ku leeyihiin Nuux, waxa ay ku leeyihiin: Nuuxow, baadi baad ku jirtaa, baadi waad hallowsan tahay bay yidhahdeen. Haddaba waa rasuulkii loo diray. Marka wuxuu ugu jawaabay, uu ku yidhi: War hallow iguma jiro, nin baadiyaysan mayhi, laakiin rasuul baan ahay buui Ilahay iisoo Rabbi xaggiisa ka yimiday oo inin nasteexaynaya oo dacwadda idin gaadhsiinaya. Sidaas ugu dhawaaqay, uula hadlay. Bal haddana waxay ugu jawaabeen eeg, fata'ammal, bal sida ula hadleen eeg. Nuux waxay ku yidhahdeen haddana: Maa naraaka ilaa basharan milana wamaa naraaka tabacaka ila aladiina araaduna baadiya ara'yi. Waxay ugu jawaabeen: Waxaa tahay qof bini aadan ah oo nala mid ah, cidda ku raacaysa ee ku rumaysa ee ku garab joogtaana waa dadkii noogu liitay bay yidhahdeen, hooseeyey ee caqliga gaabnaa, intaasaa kula joogta, saasay ku yidhahdeen. Wuxuu ku yidhi: Wayaa qawmi laa as'alukum calayhi maala in ajriya ila cala Allah wma ana bidaaridi aladiina aamanuu inahum mulaaquu rabbihim walaakinii araakum qowma tajhaluun wayaa qawmi man yansurunii min Allahi in daradtuhum afalaa tacqiluun. Bal siduu ugu jawaabo u fiirso. Wuxuu ugu jawaabo uu yidhi Nuux, wuxuu yidhi: Dacwadda aad idin gaadhsiinayo, diinta aan idiin sheegayo, wax xoolaa inagama doonayo buu yidhi, xoolo keenaynima lihi. Ilaahay baan ka rajaynayaa buu yidhi inuu ajri siiyo, mushqaayadda Ilahay baan ku lehay buu yidhi. Kuwan mu'miniinta ah ee ay garab joogay rumeeyey ee aad haysataanna marnaba caymadin maayo buu yidhi, maxaa yeelay iyagu Ilahay bay la kulmayaan buu yidhi. Walaakinii araakum qowma tajhaluun, waxaan ini arkaa buu yidhi dad jaahiliin ah oo hooseeya oo caqli gaaban. Bar siduu la hadlaya eeg, waa xaqii oo calaa lisaani nabiyina Nuux calayhi salaam, nebi Nuux carabkiisii Ilahay baa inooga warramaya subxaana wa tacaala. Waa rasuul Ilaahay uu soo diray oo ummad u diray. Ambiyaduna waxay wada sidaan risaala waaxida bay sidaan, Ilaahay bay ummadda ku xidhayaan. Ummadda bay leeyihin Ilahay ku xidhnaada, ummadday u nasteexaynayaan, waxyi bay sidaan had iyo goor Ilaahay bay ummadda ku xidhayaan. Jawaabka kaga yimidayna wuxuu noqday in sidaa loogu jawaabo oo la idhaha muxuu ahaa la leeyahay. Waxay ku haystaan Nuux calayhi salaam, waxay ku leeyihiin, wax ku yidhaahdeen: Wamaa naraaka tabacaka ila aladiina araadiluna baadiya ara'yi. Waxay ku yidhahdeen: Wamaa naraaka ilaa basharan milana wamaa naraaka tabacaka ila aladiina hum araadiluna baadiya ara'yi wamaa naraa lakum calayna min fadlin bal nadunukum kaadibiin. Afar shay bay ku haystaan, waa afar tuham oo la asaasa lahaa. Ta koobaad, Nuux waxay ku yidhahdeen: Bini aadam baa tahay, bashar na la mid ah, waa madax adayg. Bimacnaa waxay leeyihiin dad baa tahay nala mid annaga. Qodobka labaad waxay leeyihiin kuwa ku raacay waa dadkii liitay ee foqorada ahaa ee waxba la weydiinaynin. Ka saddexaad, wax dheeraad ah oo aad naga leedihiinna ma jira bay yidhahdeen. Ka afraad waxa ay ku yidhaahdeen: Waxaan idin malaynaynaa inaad been sheegaysaan. Waa afar shay, bal u fiirso. Waxaa la idhaha arbacu tuham, afar shay bay ku tuhmayaan. Ilaahayna wuxuu ka dhigaa ambiyada markuu soo dirayo bashar, bashar bay noqdeen ambiyadu. Haddii la soo diri lahaa qof kale oo malaa'iga, la isma fahmeen, soo maaha? Isma fahmeen, wax lama kala qaateen, xiwaarku ma socdeen. Waayo malaa'igtu sideenna maaha, wax ma cunaan, wax ma cabbaan, ma laba ma dhidigo, sideena lama odhan karo. Waa malaa'igtu waa nuur, nuur baa laga abuuray. Sidaa darteed bini aadamku waxbay wada cunaan, way tafiirmaan, waxbay kala qaataan. Waxay leeyihiin oy Nuux ku haystaan afar shay bay dhahan kugu raaci mayna Nuuxow. Qodobka koowaad, nala mid baa tahay bay dhahdeen, bini aadam baa tahay.
Saddexaad, cidda ku raacaysa ee kula socotaa bay dhahan waa dad fuqara ah oo hooseeya oo aan waxba la weydiinin, wax dheeraada oo xagga Ilaahay aad ka wadataanna ma jira bay yidhaahdeen. Waxaana idin malaynaynaa inaad been sheegaysaan, beenaalayaal baan idin malaynaynaa bay ku yidhahdeen. Bal u fiirso, fuqaradu waxaa la yidhi faqrigu marka au jiro muxuu ahaa meeshaa au jiro suluug wanaagsan iyo istiqaama marka ay jirto, faqrigu ceeb maaha. Marka qofku Ilaahay ku xidhan yahay ee qofku uu yahay qof caabid ah oo Ilaahay ku xidhan, faqrigu ceeb maaha, waa wax xagga Ilahay ka yimid. Yabsutu risqa liman yashaa. Qaninimadu marka maca inxiraaf, markuu qofku inxiraaf ku jiro ee xaqa uu dhaafayo ee uu garab maro, wax kaste haddii uu haysto sharaf iyo fakhri midna ma noqonayaan qaninimadu. Qofka waxaa laga rabaa basharka aadamaha inuu waxaa laga rabaa istiqaama, Ilaahay inuu oggolaado. Laakiin faqriga iyo qaninimadu labadaa wax qiimo ma leh, waa wax xagga Ilahay ka yimaada. Yabsutu risqa liman yashaa wa yaqdir. Ilaahayna cidda uu doono risiqa uu ballaadhiyaa, cidda uu doonana uu ku cidhiidhiyaa. Marka fahamkoodii waxay yidhahdeen, fahamkoodii waxay ku soo koobeen waa dad maadiini bay ahaayeen, intaasay ku haystaan. Bal u fiirsan, ambiyaduna marka had iyo goor waxay sheegayaan ee ay wax tilmaamayaan, shayga nisaabkiisa ayaabay halkiisii bay dhigaan, wanuqaada calaa xuruufihaa, shaygu halkuu ka habboona ayaabay dhigaan oo miisaanka saxda ayaabay saaraan. Innagu haddaan dhinac kale ka eegno, ambiyadu xikmad bay ku hadlaan. Waxaad eegtaa Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaam, salawaatullaahi wasalaamu calayh, ayaa ummad saxaabadiisa wuxuu weydiiyey had iyo goor markuu arko nebigu shay mandar leh oo muxuu ahaa dadka soo jiita ama dadka muxuu ahaa had iyo goor waxyaabaha qiyaasta ay ku eegaan, ayaabuu nebigu weydiin jiray su'aasha. Markaasuu saxayey marka jawaabkooda uu weydiiyo. Waxaa soo maray mara rajulun qaniyun calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, nin qani ah oo nimcad qani ah oo xoolo badan oo la garanayo ayaa saa u soo maray nebiga. Markaasuu saxaabadiisii weydiiyey, fasa'ala rasuulu asxaabahu sala allahu calayh wasalam. Markaasuu nebigu weydiiyey saxaabadii, wuxuu ku yidhi: maa taquuluuna fi hada arajul? Bal hadda ninkaa maxaad u malanaysaan buuri, ninkaa wax ka sheega, sideed u aragtaan buuri ninka halkaa socda? Waa bini aadamka aragtidooda. Waxay ku yidhaahdeen sidii waaqic ahaa ee jirtay ayaabay u sheegeen ee fahamka bini aadamka. Waxay ku yidhaahdeen: innahu xariyun idaa qaala an yustamaca lahu, wa idaa khadaba an yuzawaj, wa idaa shafaca an yushafac. Waxay yidhahdeen ninkaasi waxa uu mudan yahay bay yidhahdeen, waxa uu mudan yahay oo xaqiiqo ku yahay, haddii uu khudbad akhriyo waa la dhegaysan, hadduu hadal soo jeediyo waa nin xoolo, waa la dhegaysan bay yidhahdeen. Haddii uu gabadh doonana waa loo guurinoo marnaba maya lo odhan maayo, xagga horaa laga siinayaa. Haddii erge aw galana ergada waa laga aqbalay bay dhahdeen, oo marnaba la diidi maayo, waayo waa nin xoolala dee mogta. Intaa bay yidhahdeen mogta. Haddii khudbada akhriyo waa la dhegaysanayaa, hadduu guur doono waa loo guurin bay yidhaahdeen, haddii erge aw galana waa laga aqbalayaa. Sidaasay ugu jawaabeen, waayo waa nin xoolale. Uma mara rajulun faqiir, haddana waxaa soo maray nin faqiir ah, faqiira meeshii soo maray. Markaasuu ku yidhi rasuulku: bal hadda kana ka warrama, maa taquuluuna fi hada? Bal hadda ninkana sheegayda cabira bur, maxsaad u arkaysa? Waa nin faqiira oo miskiin ah. Markaasay yidhaahdeen ninkana wuxuu mudan yahay haddii khudbada uu akhriyo la dhegaysan maayo, hadduu guur doonana loo guurin maayo, haddii erge aw galana ergada laga aqbali maayo bay la dhegaysan maayo bay yidhahdeen. Nabiyullahi Nuux maxay ku haystaan imika calayhi salaatu wasalaam? Maa naraaka ilaa basharan milana wamaa naraaka tabacaka ila aladiina hum araadilna baadiya ara'yi wamaa naraa lakum calayna min fadlin bal nadunnukum kaadibiin. Eeg, baadilku waa isku shaygu, waxa weeyaan dadku marka leega xagga Marka laga reebo xagga shareecada laga reebo ee dadka cilmiga aqoonta ama de marka ambiyada xagga iyo dadka rumaysan marka laga leexdo, dadka kale waa isku wada ra'yi, waa isku wada aqoon, miqyaaska meelun baa la wada dhigayaa, miisaanka meelun baa laga wada duulayaa. Nuux inta ay ku haysteen bay yani waa in shay oo waxay ku diidanayeen waxay ahayd dadka fuqarada ku raacaya ee hooseeya, wax dheeraada ood leedahay oo xoolo oo fara badan oon kugu raacnana ma jira bay idhahdeen. Hadda bal u fiirsan ninkii faqiirkii waxay ku cabireen nabigu saxaabadu markuu weydiiyey, waxay idhahdeen ninkaa faqiirkii hadduu khudbad akhriyo la dhegaysan maayo, hadduu gabadh doonana loo guurin maayo, hadduu ergo galan laga aqbali maayo bay idhahdeen. Ilahay muxuu qur-aanka ku leeyahay? Atawaasaw bihi, sooma waa isku kelmada sooma. Bal hadda iyagoo saxaabo ah oo Nebi Maxamed rumeeyey salawaatullahi wasalaamu calayh, haddana waxay cabirayaan sida dadku ay haystaan oo iimaankooda sarreeya, laakiin bini'aadanku sida aragtida bini'aadanka ee meesha gaaban wax ka arkaysa. Muxuu nabigu markaa yidhi? Siduu su'aasha ku daayay jawaabkii markaa waa inuu saxo. Wuxuu ku yidhi faqaala naashi lhudaa wa waasicu nadaa waaladii nafsii biyadihi in hada alfaqiir khayrun min mil'i hada alardi mila hada alqaniy. Wuxuu yidhi ilaahay baan ku dhaartay buuhi mogta, ilaahay abuuray baan ku dhaartay buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dhaar buu ku dhaaray, waladii nafsii biyadihi, ilaahay abuuray ee naftaydu awooddii gacantiisa ay ku jirta ayaan ku dhaartay buu yidhi. Ninkaa faqiirka ah keligii ayaa ka khayr badan buu yidhi ninkaa qaniga ah oo mil al ardi dhulka muggii ah. Ninkaa qaniga eed leedihiin waa nin cajiiba oo dhulka laga buuxiyey oo arlada muggeeda ah, ninkaa faqiirka ah ayaa wallaahi billahi ka khayr badan buuri mogta, kaasaa ka khayr badan buuri. Liannahu meesha la egaya waxa weeyaan waa maxay? Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waa miisaanka diinta aad dhigaysa waa halkaa mogta, miisaanka waa halkaas. Wallahi kaasaa ka khayr badan buuri mogta, kaasaa ka khayr badan buuri. Marka ikhwat alacizaa, aragtida bini'aadamku ilaa maalintaa la abuuray ilaa yoomina hada saasaa loo kala duwan yahay. Dadku xagga waa loo badan yahay, adduunyada waa cajiib, meesha wax lagu qiyaasaa xaggaasaa loo badan yahay. Laakiin waxa weeye ambiyadu markay miisaanka waxa dhigaysa hadlayso halka xaqa ah bartay, nabigu uu saxay salawaatullahi wasalaamu calayh, uu saxo wuxuu yidhi war arrintu sidaa maaha buu yidhi mogta, arrintu saas maaha, sidii saxdayd ayaabuu u sheegay. Ilaahayna muxuu leeyahay subxaana wa tacaala: kadalika yadribu allahu alxaqa waalbaatil faama azabadu fayadhabu jufaa'a wa ama maa yanfacu naasa fayamkuthu fi lard alxaqu yaclu walaa yucla calayh. Ilahay baa wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala xaqa iyo baatilka ilaahay baa tusaale qur-aanku tusaalooyin buu soo qaataa, shayga haabitka ah ee wanaagsan ee fiican iyo shayga kale tusaalo ilahay u soo qaata. Ilaahay wuxuu tusaale u soo qaadanayaa xaqa iyo baatilka. Wuxuu ilaahay yidhi fa ama zabadu, ilaahay marka wuxuu ka soo sheekeeyey roobku marka uu do'o daad baa dixaha mara soo maaha, fasalat awdiyatu, dixaha roob baa soo rogmada, markaasay dixuu daad bay soo qaadaan, geeday sidaan, qashin bay soo qaadaan, waxyaabo badan badan bay sidaan oo muxuu ahaa iyay tuuraan meel dheer geeyaan, wax alla dhulka way nadiifiyaan. Ilaahay wuxuu yidhi roobku markuu sidaa u do'o, waa tusaalaha qur-aanku soo qaadanayo, ee dixuu ay rogmadaan ee daadku sidaa yani dhulka u maasheeyo, ilahay wuxuu yidhi fa ama zabadu fayadhabu jufaa'a, wixii qashinka ahaa way iska tagaan buu ilahay yidhi. Daadxoortii iyo qashinkii iyo waxaasoo dhan waa socdaan. Wa amaa maa yanfacu naasa fayamkuthu fi lardi, laakiin wixii bini'aadanka faa'iidada u lahaa, camuuddii wanaagsaneeda daadku soo qaaday iyo biyihii nadiifta ahaa iyo ilahay wuxuu yidhi intaas way joogsataa buu, dhulkay fadhiistaan buuri, dhulkay fadhiistaan, dhulkay degaan buuri, dhulkay degaan buuri. Waa tusaale markaa qur-aanku soo qaadaya. Eeg noloshan adduunyada markaad eegto, haddaad cibaado samayso ood xasanaad samayso, waa wax khayr qabo oo berri ku anfacaya, berri way ku anfici. Sadaqadaad la baxda way ku anfacaysaa, cimrigaaga intaad ka faa'iidaysa way ku anfacaysaa, inta cimrigaaga ku baaba'da bilaa faa'iido waxa weyn ku anfici maayo, waa daadxoortaa way tegaysaa.
Taqiila waqaala kugu dhaafta cimrigaaga, inta shabaabnimadada bila cibaado kugu dhaafta, inta kugu dhaafta shahawaadka nafta dad raacayso wax ku anfacaya maaha. Laakiin inta aad cibaadaysato eed Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa cimrigaaga aad kaga faa'iidaysato, intaa unbaa ku anfacaysa. Qur-aanku markuu tusaalaha soo qaadayo, innagaa lana leeyahay bal hadda ka faa'iidaysta, innagaa lana leeyahay bal hadda ka faa'iidaysta. Waa inaad u fikirto siday dadka ambiyada iyo dadka fiificnaa siday u hadlayaan, dadka kale ee ka horjeeda dhinaca kale wax ka arkaya siday wax u arkayaan, waa inaad ka faa'iidaysato. Bal hadda miisaanka diintu ay dhigaysaa la rabaa inaad aragtada ku eegto. Ikhwat alacizaa, waxaa loo baahan yahay qofka Ilaahay ku xidhani, wuxuu nabigu sheegayaa calayhi salaatu wasalaam: walladii yadkuru laha walladii laa yadkur. Qofka Ilaahay xusaya iyo qofkaan Ilaahay xusayni kamathali alxayi waalmeyt, waxay la mid yihiin qof dhintay iyo qof nool. Adoo adduunyadan raaxaysanaya oo wax walba haysta, haddaanad Ilaahay xusaynin waxaa tahay qof dhintay unbaa tahay mogta. Qofka Ilaahay xusaya ee Ilaahay ku xusayaana waa qof nool. Waad nooshahay markaa, xitaa adigoo dhintay baa had nooshahay. Leanna maxaa yeelay wuxuu nabigu lahaa: man sanna sunnatan xasana, qofka dariiq fiican ummadda tusa. Dadka haddaad dariiq fiican tusto oo sadaqada la baxa tidhaahdo, ood ummadda ka tagta muxuu meel biyo sadaqa biyo laga cabo, meel masaakiintu ay galaan, dariiq ummaddu ay marto, ummadda haddaad barto noloshooda wax wanaagsan oo lagaaga raaco, man sanna sunnatan xasana facalayhi falahu ajruha wa ajru man camila biha ilaa yawmi alqiyaama. Waa lagu qoraya ilaa cidda inta adduunyada jirta, cidda kugu raacda ajrigoodana waa lagu qoraya, iyagana laga nusqaamin maayo. Markaad tira war sidaasaa wanaaggu yahay, markaad tiraahdo ee wanaaggaa laga raaco, ee dadka wax barto, ee xagga fiican u kaxayso, cid alle cidda wanaaggaa kugu raacda waa la qoraya. Markaad murabbi tahay, nin murabbi ah wax rabaynaya, eed cibaadada dadka barto, ee dadka tarbiyadayso, eed dariiqa fiican ku rido, adiga oo dhintay ayaa muxuu ahaa iyagana xasanaadkii ay samaynayeen adna waa lagu qoray, ilaa adiga hanuuniyey mugta. Laakiin dadka markaad hadlayso ee dariiq xun tusto, ee ummadda dhanka xun u hagto, ay cidi kugu raacdo, adiga oo dhintay haddana waxa weyn ada dembigaa lagu qaadaya. Miisaanka xaqa waxa weeye inaad xagga wanaagsan, dhinaca fiican had iyo goorra shayga baadilkii shahawaadka lagama agwaayo mogta. Shahawaad had iyo goor lagama waayo, naftu waxay jecesha waxyaaba iska baaba'aya. Dadka muxuu ahaa wanaagsan ee fiicanna mantiqooda iyo say u hadlayeen waa sida qur-aanku inoo tilmaamayo, qur-aanku inoo sheegayo. Ikhwat alacizaa, waxaa loo baahan yahay adduunkan yacnaa waqtiga nimka markaad eegto xaadirka ah, dadku aragtidoodu waxaa loo badaya xagga muxuu ahaa dhinacaas, dhinac kale wax laga arkaa nolosha markaad eegto. Qur-aanku imsuu leeyahay: falaa taqurannakum alxayaatu dunya walaa yaqurannakum billahi algharuur. Ilaahay baa wuxuu leeyahay waa nolosha adduunyadayda idin degin, nolosha iyada idin degin baa la leeyahay. Noloshu markaad caafimaad qabto, eed baasha shahawaadka arkaysa macaanka, eed caafimaad qabto, waxaad galaysaa quruur baad galaysaa, waad dagmaysaa. Ilahay baa layiri inayna degin. Had iyo goor qur-aanku wuxuu leeyahay war cibaadaysta, nolosha iyada idin degin, ha ku lumina. Maanta aragtida waxa weeye dhinaca wax dadku wax laga eegaa inta badan waad arkaysaa, yani muxuu labada nin ee nabigu tusaale u soo qaatay calayhi salaatu wasalaam, waa wax weligood jiraysa moogta. Ambiyadu yani waxa weeyaan jawaamiculkelim, kelimad yar oo gaaban bay ummadda ku hanuuniyaan oo xaqa iyo bay ku sheegaan oo muxuu ahaa wax weligood jiraysa. Yani waxa weeyaan dadka aragtidooda maanta wax weyn dhinacaasa loo badan yahay, xagga maadiga ah. Hadduu nabigu yidhi ninka sidaas ay ku yidhahdeen, sidaas sidaas, kaana sidaasaa laga yeelayaa, kaana sidaasaa laga yeelayaa, waxaa laga yaabaa qof baadilka ku jira, baadil qof ku jira oo dhinaca, laakiin haddana adduunyada sidaa ay u arkeen adduunya haysta oo qani ah, inaan xaq inaan in baadilka lagu raaco, in baadilka lagu raaco. Maanta waxaa laga yaabaa dadka muslimiintii inta badan inay had iyo goor u arkaan ninka ku tiirsadaa dowladaha xoogga badan leh ama muxuu ahaa dadkaas, waxay odhanayaan wallahi qofkaasi meel fiican baa, meel dhaqaala lagu xidhan yahayo, halkaasuu ku xidhan yahayo, iyo baynamaa laga yaacaya dadka muslimiinta ah moogta. Markay muslimiinta noqdeen ay ku fashilmeen Dhexdooda ishagaajin waayaan, ay dhinaca eegaan, bal waxa laga leeyahay muxuu kolba ninba ninku ka xoog badan yahay dhinacaasaa laga eegayaa oo la hoos galayaa oo leeyahay kuwaasaa lagu badbaadaya. Ilaahay baa lagu badbaadaya xaggiisa subxaanahu wa ta'ala. Qur'aanku muxuu leeyahay? Fafiruu ila Allah, xagga Ilaahay baa loo yaacaa, xagga Ilaahay ayaa loo yaacaa. Ikhwat alcizaa, walaalayaal, waxaa loo baahan yahay had iyo goor waxa wanaagsan unba dhulka yaalla, xaquna uu sarrayn doonaa weligii, xaqu isagaa sarreeya. Ambiyada waxaa loo soo dirayaa waa ummad inay hanuuniyaan. Nabi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam wixii uu inooga tegey ee lagu soo diray waa kitaabka Qur'aanka iyo sunnaha saxiixa ah ee maanta ina dhex yaalla, ee cizigeennu ku jira iyo sharafteennu, khayrkoodna dhan baa ku jira. Wuxuu lahaa: taraktu fiikum amrayn ma in tamasaktum bihima lan tadiluu bacdii, kitaab Allahi wa sunnatii. Laba shay baan iga tegey buuri mogta, wallaahi haddaad qabsataan halaabi maysaan buuri. Waa kitaabka Ilahay iyo sunnahayga weeyaan buuri mogta. Labada haddii la qabsado oon Ilaahayna isku xidhno, oon nolosha intii Ilaahay qorana asbaabtana aan raadino, adduunyadana cisi baa iskaga noolanaysaa, aakhirana meel wanaagsan baad galaysaa. Laakiin markaad kuwaa ka tagto eed dhabarka ku tuurto eed tirada muxuu inaga daaya kani, meel alle meel faa'iido la gaadhaya ma jirto mogta. Adduunyada waxa weeyaan waa dagmo iyana ku degin. Waxaa loo baahan yahay walaalayaal inaad had iyo goor noqoto qofka xaqa ku hadla, aragtidaada inay noqoto muxuu ahaa mid xaqa waafaqsan oo wanaagsan. Kelimadaad ku hadlaysaa waa inay noqoto kelimad thawaab ah oo xagga Ilahay aad ugu dhowaanayso oo fiican, ood Ilaahay xaggiisa wanaag kaga hesho. Adduunkuna waxa weeyaan, adduunyada waxa leeyahay taqallubaad baa jira, taqallubaad isbedelaa jira, taqallubaad waxyaaba isbedel, kulliyama huwa fi sha'ni, waxyaaba isbedelaya baa jira. Nolosha kolba mid baa dhacaysa, waxyaaba badan oo muxuu ahaa maanta lagu lumaya baa jira. Inana taana lagu miirmin mogta, oo qofka uu noqdo qof had iyo goor muxuu ahaa taabaca xagga wanaagsan oo ummadda waxa fiican sheega, oo xitaa kelmadda aad ku hadlaysaa aad ka fikirta intaanaad ku hadlin oo tidhaahdo kelmaddaasi maxaa wanaag kugu jira. Haddii wanaag kugu jirana aad ku hadasho, haddayna wanaag ku jirina muxuu ahaa inaad kaga aamusto. Saasaa walaalayaal loo baahanya mogta. Kollay naguma dheeranayo mogtay, waa intaasumaan kusoo gabagabinayaa. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilahay dembigeenna ha dhaaf. Waxaad u ducaysaan xaajiyadii muxuu ahaa Xaaji Xaliima Sacdiya masaajidka dhisay xanuunsanaysa, Allah caafiya dhahda mogta. Ilaahay caafiya dhahda, caafiyada Allah dhammaan waxa bukay dhan inaga wada bukay, Ilaahay caafiyo. Ilaahu dadku ku bukay Ilaahu caafi, Ilaahu dembigeenna Ilaahu dhaaf. Subxaana rabbika